Dhammaantiinba salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaat. Abwaan Axmed Awgeedi oo caawa wax badan ayna ka faa'iidnayna, isagana waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Xafiiska fanka iyo suugaanta dowladda hoosena waxaan leeyahay xafiiskaasi u mahadsan yahay, waa loo baahnaa. Waxaa jirta xitaa suugaan aanu leenahay oo rag kale sheegtaan, sida heesta la yidhaahdo Calan Yow Hadhicin, eryadeeda anigaa iska leh. Waxaan sameeyey 2008-dii, 16-kii May. Waxaa nala joogay ninka la yidhaha Cali Seenyo. Abwaaniin markhaatiyaalina way jiraan. Wuxuu soo saaray isagu 2009-kii heesta iyo 19-kii. Aniguna waxaan sideeddii waxaan ka tiriyey Meyda, anoo sanad ka horreeya xafladdii 18-ka May ayaan iyadoo suugaan ahaana ka tiriyey. Waxaanu aan ugu talagalay Meyda dambe isagu, laakiin ismuu lahayn, iyadoo suugaana baa la hayaa, taana waan haynaa. Marka bal waxaan jaaniska ka faa'iidaysanayaa gabay yaroo ducaa ah oo aan aakhiro dadka ku baraarujinayaan leeyahay aakhiro usii tabcada sahay ha loo qaato. Waxaanu ku bilaabmaa sida katan: Qoynka gabayga waataan in badan qaafka ka higaadshay, indhoweydba qoriga midhaha fiican kama qaadin, qumbihii murtida waan furfuray quruxdii sugantaay. Qarannimada Somaliland waa mid qaraweyne, qarannimada Somaliland waa mid qaali ahe, qolqollada abniga lagu gameen cidina qaafaynin, qolqollada abniga lagu gameen cidina qaafaynin, khilaafkana rabow nooga saar quwadii wataday. Raggu quursiguu isku dilaa iyo qabweynaanta, qarqarsiga dhibbaa laga dhaxlaa qowla la qadiido, qirashiyo garawshiyaha lagu qaboobaaye, guddi haddii la qabanqaabiyo odaya loo qaybsho, markay talada qaadaa dhigaan nimanqa maamuuri qorshe dhaxalgaliyo waxay helaan qodobo loo ayoy. Isqaniin carabkiiyo dibnuhu uu isqoonsadaaye, qadafkaa dadkaygii dhex galay yaanu qara yeelan, khilafka naxal baa lagu dhayaa lagu qaboojaaye, qalad dhacaydu baa loo saxaa qodaxii meesheedey. Rabbiyow baryadahaygu qadin waan ku qirayaaye, rabbiyow baryadahaygu qadin qaadir baa tahaaye, rabbiyow baryadahaygu qadin qayla dhaantayda yaa qafuur, baryadahaygu qadin qowlka hadalkaygaay. Rabbiyow ibliis naga qabo yuuna qalin daarin, qiinkiyo salaadana saf hore yaan ka qadin khayrka, malaa'igta qalinka noo sidaayay sharnaga qaadin, qiyaamaha hadhkaagaan rabnaa quwadii wataday. Qurux waxaa leh inantii asturan edeb ku qaangaadha, qaali waxa ah qowlkii alliyo kitaabka qiimaale, qira oo allaa weyn baryo qabsada tawxiidka, qabuuraha intaan laydin geyn qaatasahaydinaay. Qudhi way baxaysaa naf qudhi baaqi noqon mayso, qof haddii la reebayo laga qalaynaayo, Qurash Nebi Maxamed baa naftaba cidi ka qaadeene, qabrigoo yar ilkoo mugdiya malag su'aal qaada, qiyaamaha xisaab baa jirtiyo qaadir la hor joogo, dadka oo la wada qaawiyoon qofna qof eegaynin, qorraxdoo kulay laga dhigiyo midid ku qoynaaya, qabuuraha intaan laydin geyn qaatasahaydinaay. Qadar dhacaya lama baajiyo waa wax qoran mawdku, qabta meydka qodxabaasha iyo waa hilbaha qaada, qola iyo anaa reer badnaa la iska qori maayo, qalma iyo haddaad maa lahayd qaada kari maysid, qaydcad baa ku raaciyo camalkaad qaban intaad nooshay, qabuuraha intaan laydin geyn qaatasahaydinaay. Wuu dheer yahay, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.